Ahleen wasahlan saaxiibayaal, ka hor intaana muuqaalka bilaabin waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad like saartid muuqaalka kuna soo biirtid bartayda Facebook ee Masar Ducaysane. Bandhiga ugu horeeya waxa uu ku bilaamayaa arday lagu magacaabo James, kaas oo ka daahay wakhtigiisii dugsiga. Waxa uu u degdegayay sida ugu dhaqsiyaha badan ee uu ku gaari karay xiisadda. Macallin lagu magacaabo Zimet oo ah macallinkii falsafadeed ayaa si diriqle ugu ogolaaday inuu kusoo biiro ardayda. Wakhtigaasi ina lagu magacaabo Betra oo ahayd ardayda ugu fiican ee qaybta fasalka falsafadda ayaa siinaysay muuqaal soo dhoweyn ah. Kani waa dugsi caalami ah ee ku yaala Jakarta, waana maalinkii ugu dambeysay ee fasalka. Master Simit waxa uu bilaabay inuu tartansiiyo fasalkiisii oo ka koobnaa arday labaataneeyo ah si uu markaasi fikir ahaan uu ugu diyaariyo mustaqbalkooda. Xiisadani falsafadeed waxay bixisaa tusaalooyin tijaabooyinka fikirka. Tusaale ahaan, haddii aad daanyeer siiso mashiinka wax lagu qoro oo aad siiso wakhti aan xaddi ahayn, waxaa hubaal ah inuu soo dhammaystiri doono hooshii loo xilsaaray. Master Simit waxa uu rabaa inuu sameeyo tijaabooyin kale oo uu ardayda rabo in falsafadoodii maskaxeed uu ka kaxeeyo dunidani. Waxaana jira bakhaar siin doona hoy muddo sannado ah oo ay ku samayn karaan baaritaankooda. Hareeraha bakhaarkana wax kasta ayaa ku dhammaystirnaa. Dhibaatada arrinkani halkani ka jirta ayaa ah sahayda halkani waxaa loogu talagalay 10 qof oo keliya. Ardaydani oo labaataneeyo gaaraysa waxay ku qasban yihiin inay hadda isku kala qaybiyaan laba kooxood. Wakhtiga baaritaanka lagu sameynayana waa uu yar yahay. Ardayga ugu fiican ardayda ee Betra ayaa markii hore arrinkani kasoo horjeesatay inay ka qayb gasho. Isla mar ahaanta macalin Zimet ayaa waxa uu ugu hanjabay inuu dhibcaha ardayga James uu hoos u dhigi doono haddii ay kalaaska ka baxdo. Sidii ayayna ku ogolaatay inay tartankani uga qayb gasho. Macalin Simit ayaa ardaydii u qaybiyey kaarar bakhtiyaa nasiib ah, kuwaas oo lagu kala xulanayay ardayda ka qaybgalaysa tijaabadani. Qof kasta kaarkaasi waxaa ku xusna waxa uu kaga qaybgelayo tartanka. James waxaa ku soo aadmatay oo uu shaqo ahaan u qabanaya inuu noqdo beeraley. Betrona waa injineerka wakiilka guryaha. Obera ayaa sidoo kale laga dhigay iyana fanaanaad. Kadib labadii kooxood ayaa waxay helayaan 5 daqiiqo oo macasalaameyn ah. Muuqaalka mala'awaalka ee fasalka dhexdiisa waxay u dhaqaajiyaan miisaska siday u kala fadhiisan lahaayeen. Kadib markii uu tartankii bilaabmay, ardaydii ayaa waxay maqleen dhawaqa rasaasta, waxaana la ogaaday in macallinkii uu qof kale tartanka ka saaray. Kooxdii oo arrinkaasi ka naxay, Betra ayaa si hoose waxay James ugu sheegtay inaysan reebin in isaga uu ka mid noqdo kaydka. Jamesna waxa uu diyaariyey qorshe kale, waxa uuna bilaabay in ardayda uu mid mid ugu tago. James waxa uu ardaydii u sheegay in si qarsoodi ay mid mid ugu kulmi doonaan godka. Muddo kadib Simit ayaa qorshahani dareemay, ardaydiina waxay isku soo xireen gudaha bakhaarkani. Haddeer macallinkii ugu muhiimsanaa ee Simit waxa uu ka joogaa dibadda. Gudaha bakhaarkani waxaa ku taara beero macmal ah, waxaana sidoo kale ku yaala sariiro ay seexan lahaayeen ardaydani. James oo Betra u yimaaday ayaa u sheegay in wax walba uu la miri doono. Kadib markii uu James seexdayna, Betro waa ay kacday si ay u soo hubiso macalinkeedii Simit. Macalinku bannaanka ayuu taagnaa, warqad ayuuna gacanta ku hayay isagoo sheegaya inuu hayo koodka laga bixi lahaa bakhaarkani. Kooxdiina ma ay hubtay in arrinka uu macalinku sheegayo inuu run yahay iyo in kale. Waxay ku qasbanaan doonaan in halkan ay ku noolaadaan muddo sanad ah si ay u helaan jawaabta. Kooxda ardaydan ahna waxay bakhaarka iskaga noolaayeen nolol iska caadi ah, balse nolosha halkani waxay ahayd mid iska caajis ah, wakhtiguna waxa uu noqday mid dheer. Betrana waxay ahayd weli mid si khaas ah u soo hubisay jirka macalinka. Kadib markii in muddo ah ay godka ku jireen, badbaadayaashu waxay ogaadeen in furaha bixitaanku uu laga maarmaan yahay. Markaa kooxdiina waxay isku dayeen si kasta oo ay u furi karaan albaabkani, waa ayna ku guuldaraysteen. Sahayda ay kooxdani haystaanna marba markii ka dambaysa waa ay sii yaraanaysay, waa ayna ka dhammaatay. Halkii ayay tijaabadii ugu horeysay ku dhammaatay, waana dhammaan ardaydii markii ay ku dhinteen isla godka hoolka. Tijaabada warbixinta bandhigga ugu horeeya ayaa halkii ku dhammaatay, waxaana la gelayaa tijaabada xigta. Macalinkuna marakani waxa uu ka mid noqonayaa kooxda, waxa uuna kooxda ahaan ugu jirayaa qaybta dhismaha. Markani waxaa la geenayaa Abocycle, waana meel aad u bannaan oo bannaan cidlo ah. Ardayda ayaana la rabaa in halkani lagu kala shaandheeyo. Qof kasta waxa uu u orday gudaha godka. Koox kale ayaa fursad u heshay inay soo gaaraan bakhaarka oo ay sidoo kale ka mid yihiin kooxdii hore ee ka qayb gashay tartanka. Mar kale haddana waxa uu bilaamatay nolol maalmeedkooda oo ahaa mid caajis ah. Fiidnimadii Betra ayaa toosay, waxayna aragtay in James uu ka maqan yahay sariirta.
Sida awgeed waa ay raadisay, waxayna ogaatay in James uusan u hayn wax niyad ah. Muddo dheer oo ay kooxdani bakhaarka ku jireen, waana markii ay ka soo wareegatay 10 toddobaad kadib, kooxdii waxay ka war heleen in qofna uusan uur qaadin. Zimitna waxa uu soo jeediyey inay beddelaan lamaanaha, balse markaasi inantii askariyadda ahayd ayaa waxay iyana sheegtay in arrinkaasi uusan suurtagal ahayn. Zimit oo xanaaqsan ayaana ka baxay qolka. Wax yar kadib macallinkii oo qori wata ayaa qolka soo galay, isagoo bilaabay inuu ardayda u hanjabo. Dhammaan ardayda oo dhammi macallinkii ayaa meel kale ku hagay. Zimit oo markaa qaybta dambe ku dhuumanaya ayaa macallinkii kusoo booday oo ka tuuray hubka. Inantii askariyadda ahayd ayaa qoriga soo qabatay, waxayna iyana ku qabatay macalinka. Zimit iyo macalinkii ayaana weli dagaalka joojin. Zimit oo qalin isticmaalay ayaa macalinkii dhegta qalin ka geliyey. Kooxdii oo tafaraaruq soo galay ayaa Zimit u orday albaabka hoolkani laga baxo, waxa uuna furay koodkii albaabka. Qof kasta oo hoolkaasi ku jirayna halkii ayuu ku dhintay. Tijaabadii labaadna sidii ayay ugu guuldareyseen. Kadib tijaabada labaad, Zimit ayaa bilaabay inuu su'aal uu ka keeno ujeedooyinka layligani uu ka dabacsan yahay macalinka. Waxa uuna weydiiyey sababtuu u rabo inuu ciqaabo ardaydiisa. James oo markaasi arrinkaasi ka murugaysan ayaa iska dhigaya mid qolka ka baxay. Si lama filaana waxa uu xaday sanduuqyada ay ku qornaayeen warqadaha oo uu macalinka u qaybiyey ardayda. James halkani waxa uu ka ogaaday in sanduuqan uu leeyahay qayb qarsoon oo kaarar kale ku jira. Marka ayuu James bilaabay in arrinkani uu su'aal ka weydiiyo macalinka. Kadib macalin Zimit ayaa bilaabay in su'aal uu dib ugu soo celiyo James. Ka waran haddii aad ku noolaan lahayd meel god ah ilaa iyo barbaarintaada ilaa iyo intaa ka weynaan lahayd, haddii keligaa muddo sannado ah aa ku jiri lahayd god cidlo ah, waxa keliya ee aad arki lahayd waa un harkaaga iyo dhawaqaaga, adigoo in muddo sannadaha godkaasi ku jiray? Bal ka waran maalin haddii godkaasi aa ku arki lahayd harka bini'aadam kale, iyo in sidoo kale markii ugu horreysay aad maqli lahayd dhawaaqa amaba codka ka soo baxaya afafka dadka kale? Dhammaan fikradahani waa un dhalanteedka tijaabadani. Zimit waxa uu sheegay in tusaale ahaan tani ay wax ka bedelayso fikirka James. Waxa uuna sheegay in tijaabada layligani ay tahay in lagu ogaado qofka IQ-giisa, balse haddii noloshan iska caadiga ah ma la ogaan karo qofka sirtiisa. Balse markani Petro oo tijaabadani ka heshay ayaa waxay ku andacooday in la sameeyo tijaabo saddexaad. Tijaabada saddexaad dhammaan ardaydu waa ay ka qayb galaysaa, waxayna ku sugan yihiin meel jasiirad ah. Macalinkii ayaa si deg deg ah qayb kale ugu orday, waxa uuna soo qabsaday qori, balse intuusan goobta ka bixin ayuuse waxaan ka maqlay, waa uuna iska indha tiray oo uu qolka ka baxay. Bannaanka markuu yimaadayna ardayad Betra ayaa macalinka u soo dhowaatay, iyadoo laabkac siisay oo ay u sheegtay in macalinkani uu howl culus hayo. Betra ayaa kadib ardaydii u timid, waxayna ka dalbatay in qof walba uu ku kalsoonaado si ay u doortaan cidda keliya ee heli doonta kaydka. Qof kasta oo arrinkaasi waa uu ku raacay. Betra ayaana dooratay sharaxaadda dhammaan dookheeda. Ardaydii ayay bilowday inay beddesho naqshadii uu macalinka u kala qaybiyey, waxayna bilowday in mid kasta ay u qaybiso shaqo ka gooniya midiisii hore. Tijaabadani amaba isku dheelitirkan ee Batara samaysay ayaa waxa uu noqday mid cajiib ah. Qayb ardayda ka mida oo uu James ku jiro ayay u ogolaatay inay galaan gudaha, balse nasiib daro hubkii goobta waa uu ka waayey. Waxa uuna ogaaday in Betra ay ka saartay qoriga, balse Betra ayaa markani kalsooni siisay oo dib ugu soo celisay hubkiisa. Waxa uu isku dayay in mar kale uu rasaasta ku furo, waxa uuna ka war helay in qorigu uu yahay mid faaruq ah. Balse ka hor inta uusanba macalinku rasaasta bilaabin, James ayaa macalinkii qori kale ugu hanjabay. Macalinkiina waa uu ogaaday markii uu qoriga soo qaadanayay shanqanta qofka uu maqlayay inuusan hadda cid kale ahayn, balse uu yahay James. James ayaa hubka halkaasi ka soo qaatay, macalinkiina waxa uu ku andacooday inaan la dili karin, waayo uu yahay qofka keliya ee haya koodka bixitaanka sirta ah. Inantii askariyadda ahayd ayaa xusuusteedii qumaneyd, waxayna xusuusatay koodkii uu horay u geliyey markuu albaabka furayey. Macalinkii oo niyad jabsanna meeshii ayuu ka tegay. Betra waxay doonaysaa in booskeedii ugu dambeeyay ay siiso inanta askariyadda ah, islamarkaana askariyadii ayaa si toos ah u diiday inay qabato booskaasi. Markaasi injineerkii ayaa waxa uu galay booskii ugu dambeeyey ee ardaydani ka dhimanaa. Markaa James ayaa Betra waxa uu ka dalbaday in kooxdani ay ku soo biirto. Isla mar ahaantaana Betra ayaa waxay sheegtay in aysan geli doonin howlkani, balse ay ka mid noqonayso kooxda raaci doona doonta. Ardaygii Nijar ayaa waxa uu u sheegay inuu isaga.
Yahay mid ka haya furaha doonta. Betra ayaa usoo dhaqaaqday Nijaar si ay furaha ooga soo qaadato. Islamarkaaba Nijaar ayaa gacanta Betra soo dhuftay, waxauna fursad u helay inuu hoolka ka baxo. Sidii ayuuna albaabkii ugu xiray. Nijaar iyo ardaydii kale ayaa waxay bilaabeen inay raacaan doonta si iyagu ay fursad u helaan in doontani ay kaga baxaan jasiiradda, halka kooxdii kalena ay galeen hoolka. Kooxdii oo hoolkani soo galay oo caajis ku dareemayay ayaa waxay bilaabeen inay madadaalo sameeyaan oo ay ciyaaraan turubka. Qof kasta waxa uu ku fiican yahay ayuu soo bandhigayay si ay uga baxaan caajiska. James ayaa Betra waxa uu u sheegay inuu jecel yahay, laakiinse iyadu ay ka labalabaysay in hadalkaasi ay wax weyn ah ka dhahdo. Kadib Betra ayaa kataar soo qabatay, waxayna u dhiibtay inantii fanaanada ahayd oo ay bilowday in muusig ay halkii ku garaacaan si ay u dhaafiyaan wakhtigooda. Kooxdii ayaa bannaankii u soo baxay maadaama ay in muddo ah ku jireen gudaha, waxayna ogaadeen in hadda ay soo dhowaatay kooxdani geeridooda, sababtoo unugii bamka ayaa hadda dhulka ku soo dhacay. Isla mar ahaantaana macalin Zimet ayaa goobta ka soo muuqday. Macalinku muddo qoto dheer ayuu god ku dhuumanayay si uu uga badbaado shucaaca bamkani. In muddo ayuu halkaasi ku jiray, ilaa hadda shucaacani ma bilaaban. Macalinkuna waxa uu rabaa in shucaacani aan la taaban, halka Jamesna uu rabo in bamkani halkani lagu qarxiyo. Macalinkii oo raba inuu James dilo ayaa dhammaan ardaydii kale la safateen, iyagoo diyaar u ah inay hadda badbaadiyaan James, waxayna riixeen badhamkii qarxinta, halkii ayuuna bamkaasi ku qarxay. Kadib ardaydii tijaabadaasi waxay dib ugu soo laabteen fasalka, halka dhinaca kale kooxdii kale Nijar ayaa waxa uu sheegay in keligii uu ka badbaaday iyo sidoo kale lix kale oo haween ah. Waxaana la weydiiyey aaway saddexdii rag ahaa oo kale ee kula socday. Waxa uu sheegay in mid badda uu ku dhacay uu nibiri ku laqay, halkii kalena uu dib ugu soo laabtay jasiiradda si uu u soo qaato timirta. Keligii iyo lixdii haween ah oo kale ayaa halkii ku badbaaday, waxayna joogeen cirifka kale ee jasiiradda. Balse iyana markii uu bamkii qarxay ayaa halkii tijaabadoodii ku dhammaatay. Dhammaadka kala fadhiga saddexdii tijaabo, qof kasta qolkii ayuu ka baxay marka laga reebo Betra. Betra macalinkii ayay dibadda ku sugaysay, waayo hadda waxa u caddaatay runta, waxayna ogaatay in James uusan ahayn qof lagu kalsoonaan karo. Betrana hadda waxay jeclaatay macalinkeeda, halkii ayayna ku macasalaameysay. Dhammaadka ugu dambeeya ee muuqaalka waxaan aragnaa macalinka oo keligii ku jira hoolkii uu ku qabanayay tijaabadiisa, isagoo wakhtigani diyaarinaya tijaabo kale oo ay aadi lahaayeen isaga iyo Betra. Ka hubi magaca muuqaalkani maanta dhammaadka muuqaalka. Saaxiibayaal, ku mahadsantihiin. Ilaahay idankii, insha Allah laagareey aan arko muuqaalkan kiisiga. Mahad.